Kulanti wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa duhurnimo Sabti ah, 12-ka Maarso. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo kusii saqaya gudaha magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, xilli xalay duqeymo xoogan uu Ruushku ku ekeeyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Ukraine. Dab magaalada Dolocado ee gobolka Liibaan ku baabi'iyey goobo ganacsi iyo hanti kale. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Xaaladdu waa adagta walaala, jiilaal weeye. Xataa hoy ma wadano. Meeshaan dhow baan ka soo noqonaynaa waa isniri, shay ma wadano, midaan goglano iyo midaan huwano. Dhaxan baana dishay iyo qorax. Maalintii geedahaan harsanaa, habeenkiina baca xunxuna dildilaaca madaxa la galnaa.
Waa xaaladda ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ahi ee ku nool qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo xisbiga haya talada dalka Etoobiya oo shirweyne uga furmay magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Anigoo Xasan Cali Gel ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda lidmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned Xasan Gelle. Ciidamada Ruushka oo tiro badan iyo hubkooda ayaa kusii siqaya meel u dhow magaalada caasimadda ee Kiev maalintii 17aad ee duulaanka Ukraine. Sirdoonka militariga Ingiriiska ayaa sheegay in tirada ugu badan ee ciidamada Ruushka ay hadda ku sugan yihiin meel 25 kilomitir u jirta bartamaha caasimadda. Noocyada yaryar ee dabaabadaha dagaalka ayaa u dhowaaday magaalada, laakiin waxay la kulmeen iska caabin adag. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya gantaalada Ruushka oo sida muuqata lagu garaacay magaalada Kiev. Mr Putin waxa uu qiray in cunqabateennada lagu soo rogay ay keeneen dhibaato, waa madaxweynaha Ruushke, laakiin wuxuu sheegay in dhibaatooyinka laga gudbi doono, isagoo sawiraya fursad lagu xoojinayo madax banaanida dhaqaalaha iyo teknolojiyadda.
Попытки ограничить наше развитие, сдержать его. Попытки
Iskudayga lagu xadidayo horumarkayaga si naloo xakameeyo had iyo jeer waa la samayn jiray, haddana waa la sameeyaa si ka weyn sidii hore. Dabcan waa caddahay, waxaan hubaa inaan ka gudbi doono dhibaatooyinkaasi. Taa cagsigeeda, waxaan heli doonaa fursado badan, annagoo gaari doona madax bannaani dhaqaale iyo isku filnaansho, taa oo ah yoolka aan hiigsanayno, sidii ay ahayd sannadihii hore, marka laga reebo haatan oo ay socdaan wadahadallo. Wadaxaajoodyada waxaa la qabtaa maalin weliba, waxaana jira horumarro wanaagsan oo gaar ah oo ka jira goobta ay wadaxaajoodyada ka socdaan, sida ay ii sheegeen dadka nooga qaybgalaya gorgortanka wadahadallada.
Как мне доложили переговорщики с нашей стороны.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay rajaynayso in dhowr waddo oo bini'aadanimo ay furmaan maanta si dad badan oo rayida ay uga baxsadaan magaalooyinka ay ku socdaan duqeynta Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Irina Vereshchuk ayaa sheegtay in daadguraynta ay ku xirnaan doonto in Ruushku ilaaliyo xabad joojinta. In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa ka tegay Ukraine si ay uga baxsadaan dagaalka ka socda dalkooda. Moldova ayaa sheegtay in sideedii ilmaba uu mid qaxooti ku yahay dhulkiisa, iyadoo ay dad badan ka imanayaan Ukraine maalin weliba. Laga bilaabo maanta, dadka Ruushka ee ka hela xawaaladaha lacagaha ee bangiyada ajnabiga ah waxaa lacagtooda lagu sarrifi doonaa lacagta Ruushka ee robolka. Xayiraadda cusub ayaa waxaa soo rogay bangiga dhexe ee Ruushka, iyadoo bangigu isku dayayo inuu joojiyo hoos u dhaca qiimaha lacagta robolka. Booliiska Talyaaniga ayaa la wareegay doonida ugu weyn dunida maalmo kadib markii mulkiilaha shirkadda ganacsadaha bilineerka ee Ruushka u dhashay Andrei Igorevich Melnichenko oo lagu daray liiska cunaqabateynta Midowga Yurub. Doonidan oo dherarkeedu yahay 143 mitir ayaa ku sugnayd dekadda waqooyiga ee Trieste. Warar kale caalamka, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 47 carruur ah loogu geystay dil iyo dhaawac dalka Yemen bilihii January iyo February. Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo carruur ah la xaqiijiyey inay dhinteen ama ku dhaawacmeen 7dii sano ee lasoo dhaafay ee uu ka socday dagaalka dalka Yemen. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa markii ugu horreysay u ogolaan doona dadweynaha inay u isticmaalaan baaritaanka hanaanka degdega ah ee antigen baaritaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Ilaa iyo iminka Shiinuhu wuxuu ku tiirsanaa shaqaalaha caafimaadka ee isticmaalaya tijaabooyinka aashitada nuclearka oo ay tahay in lagu farsameeyo shaybaarka. Qalab ay sameeyeen shan shirkadood oo maxalli ah ayaa loo ogolaaday in lagu isticmaalo guryaha. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Geele. Xasan.
Aad ayuu umahadsan yahay Siciid Xasan Anteen oo warkii caalamka nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aan ku bilownay dalka Ukraine. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, ciidamada Ruushka oo sita dabaabadaha dagaalka ayaa kusii siqaya magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, xilli duulaanka Ruushka ee ka dhanka dalkaasi uu galay maalintii 17aad. Mukhaabaraadka militariga ee dalka Britain ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay haatan ku sugan yihiin meel 25 kilomitir u dirta bartamaha magaalada caasimadda Kiev. Dabaabada dagaal oo Ruushku leeyahay oo gaaray meel u dhow caasimadda ayaa la kulmay iska caabin xoogan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xalay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay diblomaasiyiinta reer galbeedka ay beeniyeen eedeymaha Ruushka ee ah in Maraykanku uu hub kiimika ah ku hayo gudaha dalka Ukraine iyo qaybo kale oo dalkaasi ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadaasi Ukraine waxaa inoo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Kolonyo gawaarida gaashaaman ah oo ay wataan militariga Ruushka ayaa u muuqday inay si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanayaan magaalada Kyiv ee caasimadda u ah dalka Ukraine, halkaasoo codadka qaylodhaanta digniinta duqeymaha si aad ah looga maqlayay maanta. Sidoo kale digniinta waxa ay ka socotaa magaalooyinka kale ee Ukraine, laga bilaabo Lviv oo dhanka galbeedka xigta ilaa gobolka waqooyiga bari ee Sumi. Sawirro uu qaaday qalabka satellite-ka ayaa muujinaya in gantaalada Ruushka ay u muuqdaan inay ku wajahan yihiin caasimadda. Barakaca dadka rayidka ah ayaa isagana sii xoogaysanaya, halka xasrad bani aadanimo ay jirto. Dowladda UK ayaa sheegtay in Ukraine ay u dirtay lix diyaaradood oo kale oo wada gargaar caafimaad iyo qalab kale, xilli wasiirka caafimaadka Sajid Javid uu Ruushka ku eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal kadib markii ay weerareen xarumo caafimaad. Mr Javid ayaa intaas ku daray in wax ka badan 25 weerar lala beegsaday isbitaalada iyo xarumaha gargaarka caafimaadka tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Ivana Doroshenko waxay degan tahay UK, balse waxay ku noqotay Ukraine si ay qoyskeeda uga caawiso inay ka soo baxaan halkaas. Waqti xaadirkan oo ay ku sugan tahay duleedka Kyiv, waxay BBC da u sheegtay in waddooyinka ka soo baxa magaalada ee aada dhinaca xadka galbeedka ay adag tahay in la isticmaalo ayna khatar yihiin.
The difficulty we have right now is that
Dhibka haddayna haysta ayaa wuxuu yahay in si halkan looga baxo waddada keliya ay tahay ama inaad isku daydo inaad gaari ku baxdo amaba aad adeegsato gaadiidka dadweynaha adigoo dhanka galbeed maraya. Dhanka xadka aad ayay ciriiri u tahay. Marka haatan dadku aad ayay u badan yihiin. Haddii aad gaarto Lviv, gudaha Lvivna waxaad u baahan tahay inaad waddo kala marto. Tirada dadka dhab ahaantii ka qaxaya aagaga dagaalka aad ayay u badan yihiin. Haddii aan isku dayi lahayn inaan ku qaxno gaari, haddana dhibku waa batroolka, safafka iyo haddana adigoon ogeyn in gantaal uu kugu haleeli doono waddada.
To hit a missile somewhere on the way.
Maalintii Jimcada ee shalay, waddamada warshadaha ku horumaray ee magacooda loo soo gaabiyo G7 iyo Midowda Yurub ayaa si wada jir ah cunaqabateyno dheeraad ah ugu soo rogay Ruushka si ay xayiraado kale u saaraan ganacsiga waddankaas. Tallaabooyinkan ugu dambeeyey ayaa dalalkan u oggolaanaya inay canshuuro xad dhaaf ah dul dhigaan badeecooyinka laga soo dhoofiyo Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa sidoo kale ay suurtagal tahay in laga hor istaago inay deymo ka dalbato Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Dhanka kale, madaxa waaxda hubka dhigista ee Qaramada Midoobay ayaa ku gacan seeray eedeymo uu Ruushka ku sheegay in Ukraine ay isku dayeyso adeegsiga hubka kiimikada iyadoo garab ka helaysa Maraykanka. Izumi Nakamitsu ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in aysan jirin wax cadeymo ah oo arrintaas loo cuskan karo. Kulanka uu golaha isugu yimid waxaa dalbatay dowladda Ruushka. Wakiilka Ruushka u qaabilsan Golaha Ammaanka, Vasily Nebenzia, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka hubka kiimikada ee Maraykanka uu ku faafay caalamka, xukuumadda Washingtonna ay tobannaan sano isku dayeysay inay ka dhuumato adduunka.
Хотим подчеркнуть, биологические угрозы в силу своей природы не знают границ.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in halista hubka kiimikada ahi sababa la xiriira qaabka ay u samaysan yihiin aysan lahayn wax xuduud ah. Ma jiro gobol ka mid ah caalamkan oo ka badbaadi karaya. Maraykanku waxa uu maamulaa boqolaal shaybaar oo ku yaala qiyaastii 30 waddan oo ka mid ah waddamada ku yaala Bariga Dhexe, Afrika, Koonfur Bari Aasiya iyo sidoo kale waddamadii hore la isugu odhan jiray Midowgii Soviet. In hubkaasi halistaha ee kiimikada ahi la hoosgeeyo nidaam caalami ah ayaa ah waxa xukuumadda Washington ay mar kastaa diidan tahay. Tan iyo sanadkii 2001dii waxa ay xayireen oo ay ka hor imaadeen in la sameeyo sharciyo wax ku ool ah oo mamnuucayo hubkan iyo in la sameeyo nidaam caalami ah oo lagu xaqiijinayo in la kormeero hubkaasi. Waxaasi oo dhan waa ay diideen. Waxaasi oo dhanna waxay noo horseedaysaa inaanu go'aansanno ama aan nidhaahno Maraykanku waxa uu leeyahay dana qarsoon.
Это не может не наводить на мысль, что Соединенным Штатам есть что скрывать.
Hase yeeshee, xubno kale oo badan oo ku sugan Golaha Ammaanka ayaa Moscow ku eedeeyey inay golaha u adeegsanayso fidinta warar marin habaabin ah.
Danjiraha Britain Barbara Woodward ayaa sheegtay in dowladda Ruushka ay brobagando samaynayso maadaama ay lugaha kula jirto dhiiqo, islamarkaana aysan iska bixin karin deymaha lagu yeeshay.
Russia has broken its commitments under the Charter.
Ruushku wuu ka baxay ballanqaadyadiisa heshiiska, balse waa inaynaan u ogolaan inuu xaqiro hanaanka la isku raacsan yahay. Iyadoo Qaramada Midoobay ay maanta sheegtay in Ruushku uu haatan khatar gelinayo hanaanka dunida ee nabadda iyo ammaanka. Golaha Ammaanka ayaa mas-uul ka ah wax ka qabashada dagaalo ba'an oo badan oo dunida ka jira. Howl muhiim ah ayaa inoo taalla. Golaha uma fadhino inaan dhegaysto u noqonno brobagandada Ruushka ee gudaha. Waa inaynaan Ruushka u ogolaan inuu ku tunto kursigiisa joogtada ah si uu ugu faafiyo warar marin habaabin ah iyo been, uuna dhan kale u weeciyo ujeeddada Golaha Ammaanka. Aynu maanta xallinno si golahan uu diiradda u sii saaro khataraha dhabta ah ee nabadda iyo ammaanka caalamka.
To international peace and security.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdishakuur Casowe uu nala socodsiinayey. Dhanka iyo wararka Soomaalida haddii aan eegnana, hanti lagu qiyaasay nus milyan dollar ayaa ku gubatay dab xalay ka kacay magaalada Dolacado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dabkaasi oo sida la sheegay ka kacay suuq ku yaala magaaladaasi ayaa waxaa ku hanti beelay dad u badan ganacsato ayna u suurtageli weyday inay hantidooda badbaadiyaan maadaama ay ahayd xilli habeen ah. Dabkan ayaa noqonaya kii afraad muddo 6 bilood ah oo ka kaca gudaha magaaladaasi. Ganacsatada ku hanti beeshay dabkaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Aadan Macalin oo goor dhoweyd qadka telefoonka igu warramay.
Walaal, dabka xalay buu kacay xilli bacdulmaqribka, meelaha hal saxabeennimo. Dhul badan uu la saameeyey, dad badan adii guryo ganacsi ah ugu yaraan wuxuu saameeyey ilaa toddoba sideed qol gaarayo ganacsi ah iyo guryo la degan yahay oo deegaan ahba.
Gudaha suuqa miyuu dabkaasi ka kacay mise meel kaleu ka kacay oo suuqu soo gaaray?
Gudaha suuqa wuu ka kacay, waana magaalada adi meel center wuu ka kacay. Hotel ayuuna ka bilowday dabka marka oo magaalada dhexdeeda ku yaalo. Hotel chief ayuu ahaa, hotelkaasuu ka bilowday. Waxa kiciyey hadda maasto iyo waxan baa laakiin lama garanayo. Hotelkiiya gubtay, marka guryihii ganacsiga iyo hotelkana isku dhegnaayeen, taasuu dabka ku faafo, guryo ganacsi oo isku xiran yuu aada u saameeyey.
Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan ma la ogyahay marka?
Wallaahi ilaa hadda kulley nin wax bixiday hadda oo hanti laga badbaadiyey ma jirin. Wixii dadkii uu saameeyey baqaaradii kulli oo wax naf laheena laga badbaadiyey, wax gubtay mooye inta badan dadkii xoolaha ugu jiray ku khasaareen, wax laga saarayna ma laha. Laakiin wax weli hadda qiyaasi kara ma laha. Dad nin walba hantiyo waxba jirtay cadad la ogiyo intaasoo lagu weeraraa meesha.
Magaaladaasoo dabdamis ma lahan, maxaa loo xakameyn waayey dabkaasi inta uu khasaaraha geysanayay?
Dabdamis wuu jiray, xilli dambuu imaaday iyo dabka oo si xoog leh ku faafay darteed haddana wax laga gaaro fiican ma jirin. Laakiin dabdamis wuu jiray, way dadaalayeen dowladda dhinaceeda wax badan, ilaa shacabka wixii gurman kara way gurmadeen. In xilli dabkuu faafay oo dhulkii laga badbaadin waayey habeenna, maadaamay si xirado ganacsi waaweyn oo maalinkii shaqeeyo badnaayeen oo isxiran, dabka inuu faafo waa laga xakameeyey, laakiin meeshuu ka bilowday iyo eriyadeeda aada u gubay, waxba kama badbaadin dhulkuu ka bilowday.
Adigu ganacsatadaad ka mid tahay, maxaa kusoo gaaray oo khasaare ah?
Wallaahi anigi ganacsatadan ku jiray meheradayda way gubatay, waxaa laga badbaadiyey ma jirin. Anigun baa ka furnaa meesha oo dhan. Marka alxamdulilah, markii horeba ilaahana siiyey, haddana allihina siiya waa baaqi mar walba, waada lagama badbaadinin.
Hantida kaaga gubatay maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi hadda aniga u yaraa dadka saan qiyaasayo dhowr iyo toban kun oo dollar camal ay ahayd, 15 ilaa 16. Dadka kalena oo iga badnaayeen, ninka u yaraan ahaa wax 150 ka sareeyo bay ahaayeen dadka kale dollar ahaan marka loo.
Dadkaasi ganacsatada ahi waa laga yaabaa inay dib ka soo kabtaan, laakiin ka waran kuwii masaakiinta ah ee ku dhex noolaa?
Wallaahi inta badan nin walba tiisa kolley hadda wax xoog dhib ka gaaray ganacsigaas u badnaa iyo dadkii guryaha ganacsiga lahaa oo qaybta dambe ka degnaa oo iyagana kii hoyga u ahaa uu ka gubtay.
Muddo 6 bilood gudahood ah waa dabkii afaraad, mid ayaa u dambeeyo maalmo dhow ahaa. Marka maxaa looga gaashaaman waayey?
Wallaahi hadda wax diyaargarow aasaasa ma jirin bulshadina, waxsaa hadda ilaa hadda gaashaama mise ka hortagay samaysteen oo isku xiran ahoo dabdamiska la badiyey ma jiro. Halkii jirayna wuu dadaalay, dadaaleen waxay qaban kareen inay xakameeyaan bay noqotay uu dabkii sii faafin. Marka kolley waan ka rajaynaynaa in hadda kadib laga fiirsado oo wada tashto, dabdamis badan la keeno, wax badan laga qabto dowladda xaggeeda iyo dhinaca shacabka isku tashi u yimaado.
Maxamuud Aadan Macalin oo qadka telefoonka iigu warramayay iyo halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Xoolo dhaqatada ku nool qaybo ka mid ah gobolka Sool ayaa ka cabanaya xaalad adag oo biyo iyo baad la'aan ah sababo la xiriira abaaraha ku Dhuftay qaybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana xoolodhaqatada qaarkood ay sheegayaan in xoolaha nugulka ah sida ariga oo kale aysan xitaa haatan aroori karin oo guryaha lagu waraabinayo. Dadkaasi ay abaaraha saameeyeen waxaa ka mid ah Raaxa Axmed oo aan qadka telefoonka kula xiriiriyay oo aan weydiiyey halka ay joogto iyo xaaladda sida ay tahay.
Tamalla Xagar baa la dhahaa. Dad xoola dhaqataa baan ahayn walaalo, meel la yidhaaho Burtinle baan ka soo hayaan.
Iyo goormaad soo hayaanteen?
Adugu halkan 6 bilood baan joognaa.
Xaaladda ka warran marka, jilaalka iyo oonka iyo xaaladda ka warran.
Xaaladdu waa adagta walaala, jiidaal weeye jiidaal. Hadda hoy ma wadano, meeshaan dhow baan ka soo noqonaynaa waa isniri. Alaabtayadii dhamay waan ka soo kacnay, shay ma wadano, midaan goglano iyo midaan huwano, dhaxan baana dishay iyo qorax.
Hadda xaggee ku hoyataan?
Hadda waxaa noo dhiseen baca xunxun iyo gole iyo wax naga dildilaacay. Maalintii geedahaan harsanaa, habeenkiina baca xunxun oo dildilaaca madaxa la galnaa.
Haye, biyo ma haysataan?
Biyuhu waa nagu waa helnaa biyo, laakiin waa nagu yaryihiin. Gaarigii noo soo qaadi jiraan jidaal u weyn. Arigana gurigu ka cabaa oo maba arooro. Arigu ma aroori karo, ceel ma gaaro walaale.
Gaarigii biyaha idin keeni jiray shidaalka yaa idinka bixin jiray marka hore?
Shidaalka waxaana siin jiray nimankan Tamalla Xagar joogaya, waxna meelahaasaan ka helheli jirin.
Haye.
Nimankaasaa aad noo soo dhaweeyo oo maxaad ayaamahaana dhan maxaad ku noolay iyo Ilaahay.
Ariga hadduusan aroori karin, dadkii geela wata ka warran iyaga xaaladooda.
Geelashu waa doon, geley baa guryaha loogu kariyaa, waa doon iska daba dhachaya. Neefka hadda la doona sica waa la fiicnaanaya, waa muxuahayda waxba hadda jiidaalka ma leh, abaar weeye qiica. Awalna waxaa isnii naq baan u soo gurna, haddana abaar baan nimi.
Galleyda xaggee laga keenayaa?
Geleyda nimankaasaa na siiyey Tamalla Xagar jooga.
Naqa kadib wax xaab ah oo arigu helaya ma jiraan?
Waxba cagaba basara male, ayaantan xoogaa baan ka helaa, laakiin hadda waa eber eber, waxba male.
Haye.
Hadda dad soo dalka kacay oo abaari keentay baan nahay. Hoy ma wadano oo ma wadano, baagagii biyahan ku shuban jirna waa naga dildilaaceen. Bacaa hadda wax noogu jirjiraan, waxna biyo baagagan ku celceshanaayo meel walba ka gufaysan.
Hadda maxaad samaynaysaa marka? Maxaa idiin qorshaysan?
Wax noo qorshaysan ma jira, Ilaahay baan sugaynaa, Ilaahay.
Wax raashin iyo gargaar idinkeena ma jiraan?
Nimankaasaa mar raashin na siiye, nimankaa la deganaha raashin noo keenay, mar biyo noo keenay oo mar raashin noo keenay. Laba jeer bay raashin noo keeneen, marna biyay noo keeneen.
Burtinle iyo meesha aad igala hadlayso meeqaa geedi baad soo guurteen?
Waxaan soo saarnay muxuu ahayde ka maqrib maqribkiiba inta na soo qaada, maqribkiisi dambe na dejiyo. Dadki qaar baa naga sigtay, xoolihii bar baa naga baqbaqtiyo oo naga sigtay. Nagnaamaana imaan, abaar baan u nimi.
Markaad soo guuraysaan baabuura ku soo guurteen, yaa idinka bixinaya qarashka?
Muslim baa naga bixiyay, wax la isku geegeeyay oo dad nas bay ahaayeen, dad isku dardarsaday.
Ee dadka aan heli karin maxay sameeyeen oo Burtinle jooga xaaladooda ka warran?
Dadkii Burtilaaga soo tagna wallaahi wax biyo la'aan iyo rafaad yay sheeganayeen. Caruurihii iyo baan ka nimid, muxuu ahayde dad shaybada oo indhalaalaa baan ka nimid. Seeraa duur biyo la'aan iyo waxay sheeganayeen abaar.
Taasi waxay ahayd Raha Axmed oo ka mid ah xoolo dhaqatada gobolka Soon oo qadka telefoonka igu warramaysay. Dhanka Etoobiya haddii aan eegnana, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa si rasmi ah maanta uga bilowday shirweynaha xisbiga haya talada dalkaasi ee PP ama Barwaaqo. Kulankan oo ay ka qayb galayaan ergo aad u badan ayaa ah kii ugu horreeyey tan iyo markii xisbigaasi uu si weyn ugu guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Haddaba kulankaasi waxaan wax ka weydiiyey weriye Ismaaciil Buurgaabo oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Kulankan waa shirweynihii ugu horreeyey ee uu yeelanayo xisbiga talada haya ee PP. Waa shirweyne xisbi walba oo siyaasi ah oo Etoobiya ka jira ay tahay inuu qabsoodo, iyadoo hadda ka horna uu dhowr xisbi uu ka mid yahay xisbiga talada haya guddiga doorashooyinka uu ku amray inuu qabto shirweynahooda. Shirweynahan shalay galabtiba ayuu si rasmiya u furmay. Xafladdii furitaanka ka sokow, saaka ayaa la isugu yimid. Waxaa ka qayb gelaya ku dhowaad 1600 oo ergo oo ah ergada codka leh iyo ergo kale oo ilaa iyo dhowr boqol gaarayso. Marka guud ahaan 2000 oo ergo ayaa halkaa fadhida. Sidoo kale ergooyin ka socday xisbiyada talada haya ee wadamada dariska ah ayaa goobta soo gaaray. Waxaana uu shirweynahani yahay shirweynihii dalka loogu dhigayay xisbiga talada haya ee PP, kaasoo lagu soo saari doono barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo xeer hoosaadka xisbiga uu yeelanayo, sidoo kalena lagu dooran doono hogaanka sare ee xisbiga sida golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Waxa uuna maanta ka socdaa magaalada Addis Ababa, iyadoo uu socon doono ilaa maalinta berrita ah.
Kaasi waxuu ahaa wariye Ismaaciil Buurgaabo oo aan ka wareysanayay ama iga warramayay war xisbigaasi kulanka yeelanaya. Ciyaarihii haddii aan eegnana, weliba ciyaaryahanka tabinta tooska ee BBC Soomaaliya, waxaad maanta aad ku maqli doontaan oo idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Ciyaartaasi oo soo geli doonta caawa 8:30 fiidnimo waqtiga Bariga Africa. Ciyaaraha kale ee maantana la dheelayo waxaa ka mid ah Brighton Hove Albion oo la ciyaari doonta kooxda Liverpool oo kaalinta labaad kaga jirta kala horeynta horyaalka Ingiriiska, halka Brentfordna ay ka hortagi doonto kooxda Burnley. Haatanna kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiya BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartun Ismaaciil. Fartun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Saciid Maxamuud Cali oo jooga Qardho. Waxa uu baafinayaa Bushaaro Maxamuud Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bushaaro Maxamuud Cali ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saciid Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bashiir Saciid Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Xaawo Saciid Cumar oo ugu wardambeysay sanadii 2019-ka. Haddaba haddayna maqlayso Xaawo Saciid Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Felis Cismaan Jaamac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Leyle Cismaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cismaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Cismaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Axmed Maxamed Faarax oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Nadiifo Maxamed Faarax oo ugu wardambeysay sanadii 2001-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nadiifo Maxamed Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Kawte Cumar Barre oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Buux Cumar Barre. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Buux Cumar Barre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kawte Cumar Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Suleybaan Yaxye Barrow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Eglan Yaxye Barrow oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Eglan Yaxye Barrow ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleybaan Yaxya Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saytuun Aadan Nuux oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Saalim Aadan Nuux. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Aadan Nuux ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saytuun Aadan Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Faadumo Qorane Xaaji oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Cabdiyare Qorane Xaaji oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiyare Qorane Xaaji ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faatumo Qorane Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Kamaal Jaamac Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Bashiir Jaamac Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Jaamac Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kamaal Jaamac Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinuur Macalim Yuusuf waxa uu baafinayaa Hodan Macalim Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Macalim Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Macalim Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Batuulo Ciise Shire oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Lamuun Ciise Shire. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Lamuun Ciise Shire ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Batuun Ciise Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Ayuub waxa uu baafinayaa Fatuma Ayuub Horar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faatuma Ayuub Horor ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Ayuub Horor, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Farxiyo Cali Aadan oo Qardho joogto waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Makai Buule Yaxye oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Baraki Abdow Yaxye oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakari Abdow Yaxye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Makai Buule Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdiqani Muuse Aadan oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Shamse Muuse Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Belgium sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Muuse Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Muuse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Madiina Aadan Bayle oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Bayle oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2016-kii. Haddaba haddiuuna maqlayo Maxamed Aadan Bayle ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiina Aadan Bayle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Ruqyo Daa'uud Axmed oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Warsame Daa'uud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Daa'uud Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqiyo Daa'uud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Nasteexo Aweys Cali oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Qaali Aweys Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Qaali Aweys Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasteexo Aweys Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Sulaymaan Bare Warsame oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Sumayo Bare Warsame. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumayo Bare Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sulaymaan Bare Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cariish Cusuble Daahir oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Aadan Cusuble Daahir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cusuble Daahir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ariish Cusuble Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Fatxi Gaashi Yuusuf oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Haaruun Gaashi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Gaashi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Gaashi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdulaahi Sheekh Raage oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Kaamilo Cumar Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaamilo Cumar Raage ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Sheekh Raage, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nuur Cabdulaahi Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Mursal Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bishaar Rooble Gaabow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Shukriya Hundurey ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2012-kii. Haddaba haddii la maqlayso Shukriya Hundurey ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaar Rooble Gaabow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saciid Muuse Cali oo Qardho jooga waxa uu baafinayaa Qadre Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Muuse Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xaliimo Suldaan Xirsi oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Makaay Shukriyo Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Makaay Shuuriye Xirsi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Suldaan Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nimco Cabdi Ciise oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Fartuun Cabdi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi Ciise ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cabdi Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Zahra Axmed Ducaale oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Muuse Axmed Ducaale ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Ducaale ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Axmed Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Caasho Sixira Muumin oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Faarax Sixira Muumin. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Sixira Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Sixira Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Maxamed Yuusuf oo jooga Afmadow, waxauna baafinayaa Riyaal Cali Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii na maqlayso Riyaal Cali Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow. Baafintiina waa naga intaa.
Way mahadsan yihiin akhyaarta baafinta. Hilmaane hadal kuma jira ee tabinta tooska ee caawa halka aan ka iri Manchester United waxay la ciyaari doontaa Liverpool ma ahayn oo Manchester United waxay la ciyaari doontaa Tottenham. Barnaamijkan oo soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagi Iraan oo Xasan Cali Geelan laga socodsiinaya waa naga intaa tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha wadareedmo waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.